Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dhammaan daneeyayaasha iyo bulshada Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay jadwalka maalmaha macayinka ah ee doorashada madaxtooyada ee xisbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-ka Nofembar 2024. Jaantuska uu soo saaray Komishanka Doorashooyinka ayaa waxa uu qornaa sida: maalmaha mucayinka ah ee qorshe howleedka doorashada 2024 Electric Key Day: 12-ka Agost, soo gudbinta liistada xisbiyada iyo ururada siyaasadda. 12-ka Sebtembar, soo gudbinta liistada musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha. 24-ka Oktoobar, soo gudbinta muraaqibiinta xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Bisha Oktoobar oo ah bilowga ololaha doorashada. 10-ka Nofembar, dhammaadka ololaha doorashada. 13-ka Nofembar, maalinta codbixinta. 20-ka Nofembar, soo saarista natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashada madaxtooyada iyo sidoo kale xisbiyada qaranka. 21-ka Nofembar, gudbinta maxkamadda sare natiijada ku-meelgaadhka ah ee doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka. Jaantuskan ayaa waxaa soo saaray Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.